Muuqaalkeena maanta waa mid aad u xiiso badan, laakiin ka hor muuqaalka intaana bilaabin waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto. Waxba kaama dhibayso, annagana waa noo dhiirigelin. Mahadsanid walaalkay ama walaashay qaaliga ah. Haddaba aniga oo waqtiga kaa dhumin aan hore u galogalo. Muuqaalkan waxa uu ku saabsan yahay box. Boxkan waxaa leedahay laba option haddii aad furto. Mid waa lacag gaaraysa 1 milyan, tan kalena waa dhimasho, oo micnaheeda haddaad taabato qof ayaa dhimanaya. Boxka marka wuxuu ku saabsan yahay haddaad taabatid qof ayaa dhimanaya, taas cagsigeedana waxaad helaysaa $1 milyan. Adigu miyaa taabaleed mise waa iska dayleeda? Aniga ahaan ma taabteen. Ciiddii Christmaska markii ay kasoo baxeen gaaladan, waxaa albaabkooda ay ku arkeen sanduuq yaala. Sanduuqii ayay soo qaadeen. Marka ay soo qaadeen guriga ayay keeneen. Sanduuqa waa xirnaa, waxaana ku jiray waraaqo. Waraaqadihii ayay akhriyeen. Gudihiisa waxa uu leeyahay meel button ah oo gaduudan oo la taabanayo. Linda waxa u jooga wiil yar. Ayadu waa macalimad dugsi hoose, laakiin hadda shaqo ma hayso oo shaqada way kasoo tagtay. Ninkeeda oo lagu magacaabo Mark ayadoo uu ka daran yahay, 10 sano oo duuliye ahaa, hadda shaqada ayuu ruqsad kasoo qaatay si qoyskiisa ula qaato waqti. Labadooda guriga ayay kusoo laabteen, xabadka ayay isgelinayaan, waxay qaadanayaan waqti, laakiin oday ayaa albaabka soo gargaraacayo. Odagan Linda wax aqoona ma laha, sidaa daraaddeed wuu isbaray, kadibna gudaha ayuu soo geliyey. Wax yar kadib waxa uu soo bixinayaa fure. Furahaas waa furahii lagu furi lahaa sanduuqa. Sanduuqa ayuu furaya. Sanduuqa waxaa soo baxay badhan guduudan oo la taabanayo. Odayga gabadhan wuxuu ku yidhi haddaad taabato laba shay ayaa dunida ka dhaceysa, oo ah mid ka mid a qof dunida ka mid a ayaa dhimanayo, tan kalena waxaa helaysaa $1 milyan. Way yaabtay. Kadib wuxuu dhahay waxaa haystaa 24 saacadood aad kaga fikirtid. Haddii 24-taa saacadood aad go'aan ku gaari weysid, waa celi doonaa boxka oo dib uma arkaysid. Fiidkii Mark shaqada ayuu kasoo laabtay. Boxka ayay isla fiiriyeen, kor iyo hoos ay u gudgudiyeen, way fiiriyeen. Kabacdi inay taabtaan in kaleeto ayay ku fakereen. Waxay sameeyeen fahmi hadda, laakiin taabtaan qof ayaa dhimanaya. Mark wuxuu fiiriyey boxkii, kadib wuxuu arkay inuu caadi iska yahay, wax weyn uusan ahayn. Kadibna waa u tusay, wuxuu dhahay boxkan waa box iska caadi ah, wax weyna ma ahan. Kadibna labadooda waxay ku fakereen in odaga uu ku sameeyey prank, laakiin haddana isma dhiibi karaan oo fursaddan waxay rabaan inay ka faa'iidaystaan. Linda ayaa taabatay, laakiin waxba ma aysan dhicin. Isla markaas booliiska waxa ay heleen call oo loo soo sheegay in qof lagu dilay guri. Linda marka ay taabatay, isla markii booliiska ayaa lasoo wacay, waxaana loo sheegay in gurigan oo ka mid ah xaafadda in lagu dilay gabar. Wuu imaaday booliiska ayaa guriga imaadeen. Gabadhii oo dhulka taale ayay arkeen, waxayna arkeen gabar yariisa oo cabsanayso, guriga isku qarinayso. Intaas kadib waxaa imaatay albaabka lasoo gargaraacay, waa odagii. Odagii markaan soo hadlin waxa uu keenay boorso uu ku jiro $1 milyan. Waxna ma uusan dhihin, wuxuu yidhahdaa saxiix meeshaan, adiga ayaa iskale lacagtan. Kadibna albaabka ayuu ka baxay. Mark wuxuu isku dayay odaga inuu lacagta u celiyo, laakiin odaga wuxuu ku yidhaahday beeca waa uu dhacay, mana laga laaban karo, lacagtana adinka ayaa iska leh. Kadibna qoysku waa qayliyeen, waa ka daba ordeen, gaarigiisa ayuu qaatay. Ayagu waxay hadda haystaan $1 milyan. Haddii ooyaan xataa kama celin karo, sababtoo ah beeca waa uu dhacay, meeshan waa ay taabteen. Mark wuxuu isku dayaya odaga inuu baaro meesha uu ka yimid iyo waxa uu yahay. Mark wuxuu ogaaday odaga inuu ahaa cirbixiyeen hore, korontona ay ku dhegtay, wejigiisa problemku ku yaalana uu meeshaas kasoo gaaray. Waxaana loo diiwaan geliyay inuu dhintay. Kadibna waxaa la geliyey meesha qaboojiyaha ee dadka lagu xareeyo, laakiin odagan waa uu kasoo baxay meeshaas oo ma ahayn mid dhintay. Mark hadda wuxuu imaaday librariga, islamarkiina waxaa soo daba kacday shan nin oo xoog badan oo gadaashiisa socota. Wuxuu arkaya dad wax akrinaya, wuu ka gudbayaa. Qol ayay islaan keenaysaa. Naagta markay qolka keento, qolka wuu la yaabaya. Wuxuu arkaya saddex albaab oo biyo ka samaysan kor u kacaya. Waxay leedahay laba ka mid haddaad dooratid waa dhimanaysaa, laakiin hal xaba ayaa ku badbaadaysaa. Asaga Mark waxa uu dooranayaa nasiib wanaagiisa lambarka labaad. Kadibna biyihii ayaa jiidanayo. Intaas kadib biyihii waxay dul istaagayaan sariirta ay jiiftay Linda. Biyaha dhexdooda waxaa ku jira ninkeedii Mark. Kadib biyihii ayaa soo daadanaya, Linda dusheeda kusoo daadanaya. Qolkii dhan ayaa buuxsamaya maadaama biyihii ay aad u badan yihiin. Meeshan waxay isku bedelaysaa meel biyo dhac camal ah. Biyaha waxay samaynayaan god camal, kadib jaranjarada ayay ka degayaan ilaa dabaqa koowaad. Wiilkooda ayaa arkaya, kadibna waalidkiisa xaggiisa uu soo dhaqsanaya, ayagoo qoyan ayuu imaanaya. Dhanka kale waxaa imaada odaygii asoo raadinaya qoys kale, laakiin markaan wuxuu wadaa akhbaar xun. Akhbaartaas xun waxay tahay in wiilkiina laba mid kamid a dareemihiisa uu waayey, waxna ma maqlaayo, waxna ma arkaayo. Laakiin waxaa haystiin options badan oo wiilkiina aad ku badbaadin kartaa. Waa midda koowaad, inaad wiilkiina iska ilowdaan, adinkana aad ku raaxaystaan noloshiina inta ka dhiman. Midda labaad, biskoolada ayuu meesha soo saar, wuxuu dhahay naagtaada dil, wiilkaaga caadi ayuu noqonayaa. Kadibna wiilkaaga markuu uu weynaado waxaa la sii doonaa $1 milyan. Odaygii wuxuu leeyahay ma jiraan wax free ah, ciyaar ciyaarna lacagta idiima siinin. Intaas kadib odaygii biskoolad ayaa lagu qabanayaa soo degan. Odaygu wuxuu leeyahay keliya jeelka ma aadaysa daa idishid, sidoo kale wiilkaagana ma caafimaadayo, ka fikir arrintaas. Kadibna waa uu baxaya. Linda intaas kadib Mark ayay ku calaacalaysaa, waxay leedahay wax walba waxay ku dhaceen dhuurnimadeeda, ma ahayn buttonkaas inaad taabto. Haddana si kadiisa ayaa loo taabanaya buttonkii, meeshaasna waxaa ku dhimanaya Linda. Wiilkii waxa uu ku noqonayaa xaaladiisii caadiga ahayd oo uu caafimaadaya. Intaas kadib meesha maadaama dhimasho ay ka dhacday, lacagna ay taalay, ma ahan ciyaarta ciyaar sahlan, laakiin markas isku day in damaca uusan kaa tambadin, mid dhuuniyana ha noqonin. Dhab ahaantii filimkan wuxuu u qalmaa in la daawado, laakiin anigu waa soo koobay, intaas ayuu ku dhammaanayaa.